Subxaan Allah, 13 jir Yuusuf loo yaqaano dilka uu u geystay Maxamed oo 12 jir ah haddii aan kaaga sheekeeyo oo aad maqasho, Ilaahay baan ku dhaartay, waa argagaxaysaa. Jariimo weyn oo aad iyo aad u naxdin badan ayaa waxa ay ka dhacday dalka Masar. Qisada dilka uu geystay Yuusuf ee uu dilay Maxamedna waxay noqotay qiso ay aad iyo aada uga naxeen guud ahaan Carabtu. Masar oo dhanna waa yaaban tahay. War Masar balaayooyinkan ka socdaa waa maxay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wiil yar oo 13 jir ah ayaa qaabkuu wax u dilaya haddii aan kuu sheego, killerada caalamka ee filimaanta lagu daawado unbaa soo xasuusanaysaa. Ilmo yar oo 13 jir ayaa dilka noocaasa geysanaya, maskaxdaada iyo maankaaga toona gelin maysid. Aan qisada kuusoo koobo. Muuqaalkan walaa like saar, siina share gara, haddaad follow garaysana walaa Ilaahay jannada abaal kaaga dhigo. Magaalada Ismaaciiliya ee dalka Masar ayaa waxaa laga waayey wiil yar oo loo yaqaano Maxamed Axmed. Qoyskii wiilkaa dhalay waxay u tageen booliska magaaladaas iyagoo u sheegaya inay waayeen wiilkoodii oo aanay arag muddo 3 casho ah meel allaala meel uu maraayo. Sidoo kale hooyada dhashay Maxamed social mediaha ayay xataa soo fadhiisatay iyadoo magaalada oo dhan ku leh: "War wiilkaygii ila raadiya, war wiilkaygii geeriyo nolol kuma hayo, war wiilkaygii ila baadi gooba." Kadib booliskii mataqaanaa magaalada Ismaaciiliya waxay u sameeyeen ciidamo gaar ah oo wiilkaa baaritaan ku sameeya meesha uu ku maqan yahay. Kadib booliskii CID da ahaa waxay yidhahdeen: "Horta wiilkaasi gurigoodu kasoo baxay soomaanaa? Markii uu guriga kasoo baxay cidduu la kulmay, meesha uu maray waa inaan ogaanaa." Kadibna kaamirooyinka magaalada ku yaala ee wadooyinka ayay baadheen. Markii uu gurigooda kasoo baxay wuxuu la kulmay wiil loo yaqaano Yuusuf Ayman oo isaguna ah 12 jir. Boolisku may shakin, laakiinse waxay is idhaahdeen: "Bal weydiiya horta ilmahaas meeshii ay ku kala tageen." Kadib Yuusuf baa loo yeedhay. Waxaa lagu yidhi: "Maxamed adiga ayuu kula socday, kaamirooyinkuna waxay tilmaamayaan inaa isla socoteen, xaggee ayuu kaaga hadhay?" Wuxuu yidhi Yuusuf: "Niyow, ninkaas maqaaxi ayaanu ku wada kulannay, isla maqaaxidii ayuuna igaga hadhay oo markaas ayaa iskugu kaaya dambaysay, ma arag," ayuu dhahay. Wiil yaroo 13 jira, boolisku way aaminayaan, laakiinse still boolisku kaamirada waxa ay ku arkeen maqaaxiduu sheegayo inay isla dhaafeen oo xataa uu Maxamed tegey guriga Yuusuf. Guriga Yuusuf buuba galayba. Waxaa lagu yidhi: "Wiilka yari adiga ayaa ugu dambeeyey qof ay is arkeen, gurigaaga ayuuna tagay. Markii horena been baa sheegtay, runta noo sheeg." "Ma arag," buu dhahay. Kaamiradii haddana lasii baaro, waa la sugay. Markii saacada la sugay waxaa la arkay Yuusuf Ayman, wiilkii yaraa 13 jirka ahaa, oo bac madow sida, bac madow oo culus buu lasoo baxa, meel buu kusoo tuuray. Haddana bac kaluu soo qaaday, meel buu ku tuuray. Afar jeer me lix jeer ayuu bac soo qaaday oo uu mataqaanaya tuuray oo uu tuuray oo uu tuuray oo uu tuuray. Booliskii uu shaki weyn bay galeen oo waxay idhahdeen: "Bacahan uu qubayaa maxayd? Meesha Maxamed ba kasoo bixi maayo, bal gurigiisi hala tago." Gurigii baa la tagay, waxaa la arkay busta dhiig leh. Sidoo kale waxaa la helay Maxamed dharkii uu xidhnaa oo iyaguna wada dhiigoo meesha yaalla oo uu meel ku gufeeyo ku qariyey. Sidoo kale bacihii uu tuuray qaar ka mid a ayaa laga helay suuq iyo masuuqa iyo iskuulkay dhigan jireen agtooda. Waa la baadhay, hilba dad baa ku jiray, hilba bila aadan oo qof la jarjaraya ayaa ku jirtay. Ugu dambeyn wiilkii yaraa dembigii wuu ku caddaaday. Qiraa lagu yiri: "Maxaa wiilkeenu disho?" Aa idiin warramuu dhahay: "Niyo, markii aanu guriga uu ii raacay muran baa dhexdeeda dhex maray," buu yidhi. Aabihii waa nijaar, hooyadiisii aabihiina way kala tageen. Yuusuf Ayman wiilka guriga loogu tagay aabihiina waa nijaar, waa dadka guryaha dhisa. Way is afdhaafeen. Wuxuu yidhi dubbe, dubbaha maarata musbaarka lagu garaaco ayaan madaxa kaga dhuftay buu yidhi. U dhacay. Waxaan arkay dembigii inaan faraha la galay. Kadibna waxaan sameeyey, buu yidhi, inaan isdhaafiyo oo aan lay ogaan ayaan ku talagalay, buu yidhi. Kadibna wuxuu soo qaatay miishaarta maaragtay looxaanta lagu jarjaro. Markii uu taa soo qaatay wuxuu sameeyey mid mid ayuu u jaray. Xataa wuxuu sheegay qaybo kamida hilibkii mataqaanaaye Maxamed inuu cunay Yuusuf. "Waa cunay," buu dhahay, "hilibkiisa qaar kamida dabta digaaga ayuu u dhadhamayay," ayuu dhahay. Subxaan Allah. Wuxuu yidhi: "Lix qaybood ayaan ka dhigay hilibkii mataqaanaaye Maxamed, kadibna bac ayaan ku shubay. Mid waxaan ku tuuray xaafadda Almutay, mid kale waxaan ku tuuray xaafadda Alqashaktar, mid kale waxaan ku tuuray iskuulka agtiisa." Mid wuxuu yidhi bacihii qashinka meel kastoo qashin laba in yar baan ku ridaa. Lixdii xabay baca ahaa dhag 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 dhag.
Wiil yaroo 16, 13 jir ah oo aan qaangaadhin dembi intaa leeg inuu geysto, oo weliba dembi waa la geystaaye qarinta intaa leeg iyo habka uu wiilka u jarjaray iyo waxyaalaha uu adeegsaday yaab ayay noqotay. Waxaan xaggee ka baratay ayaa lagu dhahay. Wuxuu sheegay inuu ka bartay movieyaha caanka ah ee mataqaana musalsalka ah ee loo yaqaano Doctor Movie. Waa filin musalsal ah oo miishaar qofka lagu jarjarayo, oo meydka badda mar lagu tuurayo, mar mataqaanaa qashimada lagu qarinayo. Waa filin adigu dil ku saabsan. Ninkaasna boolis ayaa eryanaya markasta, cadeyma ka tegi maayo, dilal waaweyn ayuu geysanayaa. Qofkii saawo eegaba habeen buu usoo dhacayaa, miishaar buu sitaa. Wuxuu yihi moviegaas sidaan u daawadayba waaweynkaa noqday, waxaan aan sameeyeyna filinkaasumaan kasoo daawaday buu dhahay. Can you imagine? Ilmaha yar caruurta wuxuu daawanaya inaad ka warhayso waalid inay muhiim tahay, taasoo midhan baa keenaysa. Yacni waxaan uu sameeyeyba wax uu movie kasoo daawadu ahaa. Sidoo kale jaarku waxay sheegeen tan iyo maalinkii hooyadiis iyo aabihii ay isfureen inuu wiilkani stress ku dhacay, isla mar ahaantaana uu keli noqday. Hadda weli wiilka dil iyo waxba looma geysan, baaritaana lagu sameynaya inuu miyirkiisu caadi yahay. Bal waan eegi doonaa wixii lagu xukumo, welina lama xukumin. Wiilkaas arrimo badan baa iskugu tegay. Hooyadiis iyo aabihiis horta way kala tageen oo problemba meesha kala kulmay. Aabihiis mar walbuu iska shaqo taga, markan xataa wuxuu ka faa'iidaystay aabihiisa shaqo ku maqan. Dilka noocan uu geystayna movie ayuu ka daawaday amba film ayuu kasoo daawaday, markaasuu dilka noocaasa geystay. Marka ilmahaagu waalid waxa uu daawanayo always inaad ka warhaysaa waa important. Qisadan ka warrama, nin miishaar wax ku jarjaray oo 13 jira ka warrama. Inna lillahi wa inna ilayhi raajiun. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakatu. Salaam.
Dulucda sheekada haddeertaan waxay tahay, kolley yani wiilkan haddeertaan wax dilay iyo midka la dilay markii laga soo tago iyo qisadan haddeertaan dhacday, siday u dhacday iyo qaabkay u dhacday iyo waxay ku dhacday, asbaabtay ku dhacday, markii laga soo tago, waxaa jirto wax la yidhahdo conclusion. Sideedaba markii yani waxaa weeye sheeko yani waxaa weye la sheegayo, waxaa jirto wax la yidhaahdo ku cibro qaadasho mise ka cibro qaadasho, wax la yidhaahdo conclusion, wax la yidhaahdo mise yani gabagabeyn mise fiiro gaar ah waxay Soomaalida ay tiraahdo. Calaa kulli xaal, hadda fiirada gaarka ah waxay tahay oo sheekadan dulucdeeda yani waxaa lagala bixi karo ee qof walba yani waxaa weye loo baahan yahay, weliba waalidiinta, khaasatan waalidiinta loo baahan yahay sheekadan inay yani si fiican ay u dhuuxaan. Ilmaha yarka adiga aad dhashay telefon haddii aad u dhiibtaa oo weliba inuu keligii fiirsada aad u ogolaataa, haddaba ogow in taasoo kale ay kugu dhaceyso. Taa hadday kugu dhicinoo wax uu dilinna, wuxuu sameynayaa macaasiba intuu ka fiirsado yuu macaasi haddana ku dhacaya, haddana waxna kama dhigi kartid. Sheekada marka waxay tahay wax laga baran kara hadda sheekadan. Waalidow, ilmahaaga ogow, gabar iyo wiil waxaad dhashay, haddii bahalkan la yidhaahdo telefoonka aad u dhiibtaa mise iPadka mise TV-ga wuxuu yahay intaa u dhiibto tiraahdo daawo itra aad tiraahdo, ogow wuxuu ka daawanayo waa maxay, waa inaad garan kartaa, waa loo baahan yahay. Ileen haddaad tiraahdo cunugeygiyow waxaan doonayaa keliya teleefonkan qaada iska dadaawo ee waktiga iskaaga lumi, adigoo waxaa weye u arkayo cunugaaga inuu adi mixnad kugu noqdo darteed inaad telefon iskaaga sii jeedisaa, ogow ilmaha yarkaa xaaladiisa inuu bahalkaa yarka uu galaafan karo. Riskigana waxaa weeye waa asaga ka bilowda. Laisma ogi, lakin maalmahan dambe Soomaalida waxaa is weydiiyaa maalmahan dambe dowladnimadu maxay ka dhalan lahaa Soomaaliya? Waa bahalkan telefonka loo yaqaano aafadii ummadda yani waxaa weeye uu ku hayo darteed bay dowladnimo ka dhalan laadahay ummadda. Maxaa waxbaa lasoo qarxiya, canda iyo balaajin loo intee lagu wareejiyaa? Telefon baa lagu dhex wareejiyaa? Ma computer baa lagu wareejiyaa? Waa maya, telefona lagu wareejiyaa. Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay Ilahi subxana wa tacala hanoo gargaariye. Sheekadan muhiimadeeda waxay tahay in ay ka fiirsadaan waalidiinta ilmahooda yararka, halka waxaa weye indhahooda iyo quluubtooda iyo lugahooda iyo gacmahooda iyo meel walbo yani waxaa weye marka ayada ilmahooda ay ku wajahan yihin waa inay aada u fiiriyaan, inay ka taxdiraan. Muqaalka tan kusoo meeraya intaan muuqaalka mid ka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.